Taageero bay rabeen, inuu taageero bay rabeen, isagiina waa diiday baa leeyahay.
Inuu ayo taageero?
Shirki ka soo baxay Ceel Afweyn, saasa hadalka u dhignaa inaad
Dee haddii shirki go'aankii la soo baxay uu ka aamusay, waa taageersan yahay de. Hadduu diidan yahay buu hadlayaa. That's how it works. Aamusnaantiisu waa go'aankan kama hor imanayo weeye.
Saasa ina
So technically wuu taageersan yahay weeye. Ama ha u taageersanaado reerkii inaanu kala jabin, ama ha u taageersanaado reerkii waa israacay, ama ha u taageersan ha Suu doonaya ha u taageersanaado.
Ibrahim. Aljabran siinaynaa ninkaas wuxuu soo qoraya meesha cadaalad waa runtaa inaadan waqti dheera waana kaa hormariyey. Xaaji wuu joogaya, qaado aljabrow inaadeer roor soo waay waan ilaa wiilka qaado inaadeer wiilka xaaji uga.
Ha, inaad
Waa mahadsantahay odayga.
Jabrow qaado inaadeer.
Daqiiqad buu nagu yidhi.
Inaadeer
Wax war badanna
Raalli ahow, raalli ahow.
Wararta waxa weeye
Bal noo waran adigu.
Warka halkiisaa loogu tagaa.
Waay.
Hadda 3 habeen ka hor wafdigii ugu ballaarnaa ee Somaliland oo Abiy Axmed ku jiro, oo kii sirdoonku ku jiro, oo kii milatarigu ku jiro, oo kii arrimaha dibadda ku jiro iyo Muuse Biixi iyo wafdigiisu Jigjigay ku shireen. Waa 3 habeen ka hor, 10-kii fiidnimo baa Jigjiga layskugu tegey. Top secret bay ahayd, cid badani ma ogaan u malaynayaa. Salaadii subax markii la tukanayena Muuse Biixi Hargeysu kusoo noqday. Wax og maydu ku jiraan? Horta taas sidaa u ogaada. Sabtida waxaan u malaynayaa
Kuwa waxay ku leeyihiin ku soo celi, kuwii Muuse taageersanaa soo celi bay leeyihiin, bal ugu celi inaadeer.
May, adaa hadhow ugu celinayay, anigu cajilan maahaye.
Maya, kuma ay maqlina, ugu soo celiba.
3 habeen ka hor wafdi ballaadhan oo Muuse hogaaminayo iyo Abiy Axmed oo wafdi ballaadhan wata Jigjigay ku shireen 10-kii fiidnimo. Salaadii subax markii la tukadayna Muuse Hargeysu ku soo noqday. Baadha oo si akademiga u baadha.
Waay.
Taasi waa qodob. Sabtida baa ololihii xisbiyada Somaliland bilaabanaya. Maalinta Xisbiga Kulmiye ololihiisu bilaabanayo, habeen ka hor warqad official bay Etoobiya soo saaraysaa oo ay muddaynayaan xilliga ay Muuse Biixi kala saxeexanayaan memorandum of understandingkii hore loo galay.
19-ka.
Wakti bay ku beeg ay soo saaraysaa, waktigaasaanu heshiiskaas qalinka ku duuginaa. Bal hadda day.
Waay.
Isla bisha Noofembar 1-deeda, 2-deeda meelaha, wafdi horudhaca oo Daahir Riyaale Kaahin, rag culus, Daahir Riyaale Kaahin, ina Waran Cadde, rag la iga sheegay madax dhaqameed.
Way, si aanu kuu fahno, Aljabrow, xagee kasoo jeedaa inaade? Waxaan rabnaa hadalkaaga bal inaanu wax badan isku darnay. Maxay kasoo jeedaa?
Warnu oday reer SSC aan ahay, ma maqlaysa anu, laakiin dee Warbixinta idin siinayaa.
Miyaa? Waaye, bal wad. Waaye.
Isla Noofembar wiigga u horeeya wafdi Daahir Riyaalahan hadda laga sheekeynayay wafdi uu hogaaminayo baa Adiis ka soo degaya oo loo magaca Muuse u magacaabay arrimaha inay waxa weeye waddada u sii xaadhaan. Ololaha maalinta Muuse Biixi xusbigiisu gelayo oo warqad officialana xaggaa ka soo baxdad oo heshiiska lagu mudeeyey, number aan caadi ahayn oo populationka Somaliland ah buu halkaa Muuse Biixi ka helayaa. Meeshanina waa Afrika, waxa weeye Afrikana doorasho saxa iyo waxaa waxba laguma kala helo. Muuse Biixi nin hogtiisa luminaya oo waxa weeye shaxlumaya uma eka, wixiisu waa isku saaran yihiin. Memorandum of understanding xitaa MOU-ga xitaa waxaa ku jira qodob ah security-ga, amniga, oo haddii khalkhal uu dareemo ciidamada Somali Etoobiya Hargeysa lagu soo gelinayo bay xitaa waxa weeye qodobadaa ku jira. Bal hadda u fiirso. Markaa Muuse Biixi baashiisu way isku saaran tahay. Codkaa Burcaa xoogaa laga baqayaa. Codka Burcana waxaan u malaynayaa Qaabkii looga gudbi lahaa hadeerba waad aragtaano. Waxaaba laga yaabaa inaan doorasho badaniba ka dhicin tog dheero, xoogaa qalalaasa ah oo laga rido oo laysku yacyaaco. Intaasay ku filan. Wixii halkaa ku soo xidhoodo uunbaa la tirinayaa. 8 cod, 100, 200 oo cod hadduu ku helo isagu, bahashaasaa loo tirinayaa. Doorasho saxana Afrika kama dhacdo. Sooma idi garan? Bahashan Muuse way isku saaran tahay. Midda kale, mid kale ogaada, ina Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa qolyaha iyaga Somalilaanta diidan haddeer waxa weeye dhanka Muuse aanu u janjeynaa. Waayo ilmaadaryaalow, maaha inaanu Ciro diidannahay. Ciro waa nin odaya, waa nin siyaasiya, laakiin haddeer sababta aanu Muuse ugu janjeerno waxa weeye Alxaaji.
Dee baashii waad kharribtay.
War odayga Alxaaji.
Dee waad naga kharribtay. Inta kelmadaasaan kugu tuuri lahaa.
Maya,
Jacaylkaasaa, jacaylkaa Muusaa kharribay warkii, ma garat?
Maya, horta adeer u gaada. Maya.
Odayga buurkaga gala waay.
Maya, hadda Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelle caawa Muusay rabaan because of niyoyow Muuse wuu bislaaday, xoogaa isku kalsooni ahina waa ku jirtaa. Bahashii Somaliland la odhan jirtayna Berbera ilaa iyo waxa weeye Wajaale baad moodaa inay fadhiisatay. Hadda waxaa la aaminsan yahay ninka gacanta dhiibi karaya oo midnimada xitaa waxa weeye xoogaa isku kalsoon oo gacanta dhiibi karaya oo waddanka isku soo celin kara inuu Muuse Biixi yahay baa la aaminsan yahay. Waayo Ciro markuu hadda yimaado kuma dhic waxyaalo badan kuma dhici karo. In badan buu isaga iyo reerkiisu ay mucaarad ahaayeen, waa cusub yahay. Soomaaliya waxa weeye lagu xamanayay, wuu isi soo qaadayaadoo horta Somalilaannimada iyo Somaliland baan ahay baa muddo kaga qaadanaysa. Wax badan hadda Ciro ma goyn karayo. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo inu Cumar Geelle iyo xitaa dadka unionka Soomaaliya jecel waxaad moodaa iyagoo taas eegaya inay xitaa Muuse ay la jiraan.
Muuse hooley baa taageeray, xitaa hooley baa xitaa taageeray. Waaya, eagle moodka, eagle mood laan dheerayaal waad arkaysaa. Adkaatay baasho niw baasha 20 gaadhsiiya bal intiina meesha hoos joogta ilma adeerayaal gaadhsiiya bal. Saddex baa hadhay, saddexdaa ku dhufta.
Hoosii dejaawo.
Maya, awowgo joog, ha tegine, lagu dejin maaye. Naq waan siinaya, naq way bal inaadir halkaa ka qaad. Ha baasha waa adkaatay. Xaaji Ibraahim waa
Warkii jabra waa isku aadnay, ma garat? Jacaylkii.
Way ma joogtaa naqwoy inaadir? Ma joogtaa naqwoy? War bal ilmaadeerayaan meeshiiba waa khad baa galay, bal garaac.
Waryaa, bal isii hadda.
War bal garaaca dee, khadkii baa xumaadayba. Adkaata, adkaata. Dadki maxaa daadinaya? War dadki waa daateenay hadeerba, anuu ma daadin walla iga ta malay maqlayaa?
Haa, hadda lagu maqlay.
War bal shaashadii baa istaagtay, bal ilmaadeeraya, war bal dabka saara. Asxaabtii waa daateen, bismillah, maxaa helay dadka? War bal suga, war bal suga. Jabro waa hadla ninkaas waaya. Haddaba horta mid baan idiin sheegaya, Muse is driving who crazy tonight. Warniyo gabadhan aan soo qabanaya. War bal gabadhan in adeeray magaceeda horta magacaaga inta badan waan ku arkaa. Bal sug horta, caawa invitation baan kuusoo diraya, bal horta soo qabso. Codkaaga keliyaan rabaa bal. Ha, in badan baan ku arkayay maalin kasta waxa weeye odayga xog baa u taageerta, adiga unbaa ka hadhay dadkii. Caawa bal soo qabso, laba kelmadood bes baan ku weydiinayaa. Way diiday gabadhi. Waay, horta may maqlaysaan? Horta ballaan dheerayaal dibaalkii baa istaagay, bal imaadee dabka saara inaad soo qabso dee gacal saare saare soo qabso horta. Waaya, war horta waxaan idiin ogahay, bal sug meeda gabadhi wayba cabsatay. Maxaa u tagtay inaadeer? Waaya, no wait, inaadeer maxaa u tagtay? Waaya horta, waaya horta shaashadda garaaca ilmaad baashi baa istaagtay. Please and please, fadlan fadlan, idinkoo aadu mahadsan, waynu iska soo gabagabaynaynaa. Waaya horta ilmaadeerayaan, anigu waxaan idiin ogahay oo xaqiiq ah oo aynu ka warhaynaa reerkii Muuse Bixi waa shireen, reerkii Muuse Bixi way shireen.
Qol bay hoose ka xidheen. Ilaa iminka xogtooda banaanka lama keenin, laakiin waxaa la ogyahay inay ku ballan qaadeen inay, ma garanaysaa, ay ninkaas meesha ku haynayaan oo ku celinayaan. Haddii cid kale timaadona ay waxooda u diyaarsan yihiin oo doonayaan xitaa inay dibindaabiyeeyaan. Ha, waxay leeyihiin iyagu buur bay noo fuuleen, anugu meelo kale aan u fuulayna. Saasaa laga sheegay. Waaya, waa sidaa warkooda. Waaya, Ibraahim khadkaa ka xun. Ilka Casaan siinaya, ma Yaasiin baan siinaya. Yaasiin inankaa soo galay, Ilka Casaan ku xijinaya marka.
Cabdikariinow. Ah. Malay maqlayaa inaad?
Ha.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo ummadda Soomaaliyeed horta waan salaamaya. Horta Cabdikariinow, horta meesha waxaa yaalla waxa weeye inaad laba un baa la kala dooranaya. Bahaydoor, toddobada Bahaydoor laba un bay kala dooranayaan. In maanta ay Cabdiraxmaan fariisiyaan gow iyo inaan meesha isaaqnimo dambe lagu wada joogine aadhade u kala dhaqaaqo, waxaan ahayn ma jirto. Waana ku micnaynayaa dad 33 sano oo lalahaa Soomaali weyn wey, waa faqash, waa huwan oo aflagaato iyo canshuurtooda la cunayo, in maanta la yidhaahdo Etoobiyaan baa igu haynaya iyo Israa'iil baa igu haynaysa. Wallaahi bilaahi watallahi, Cabdikariin, inay shaqaynaysa hadduu nafar naga hadhay, haddaanu Garxajis noo Ilaahay nafar naga reebin intuu.